Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isinniin ku barateen intiinu markasta hawada siin marsiin walaalo koosub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka may baaska dabarideena bahda Amaandhoorey, Garas Channel iyo Tuna Media meelisiinoo fiirsada ay tagno boggi joogto culusu. Eediyada mahadsantiin saduun hordhaanka ballansanayneen geeka mayba ka ballansanaynena intii mawduuco unukudow ahaana usunagada mawduuc oo markaasi especially isu quseeye mise qusayta xerada qaybta 60aad ee ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka jaran ee ciidamada maaragtay insheegad xaruntiyaata magaalada Baydhabo, gaar ahaan taliyaha ciidamadaasi oo dhibaatooyin shalgadisan usu jeysidi. Mawduucasay reedaan dhikadaan oo bilaahi raalle kanagada dhalinyaro magaalada Baydhabo ka nool iyo hadda qadka si toos ah aan ka jaraan. Dhalinyaradaasay yamayba sheegahayaan intiyo cabashiyo ku eyin oo maaragtay iyo cabasho ku gudbiyahayaan guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Xasan Biikolo. Bal dhalinyaradaasay cabashada oo qabaan, cabashadii oo wali ete wali guddoomiyaha iyo ku fadaayaan, wali guddoomiyaha galada isugu suubi. Bal dhalinyarada ha ka dhawaayaan iyo onin sheegayaan wala guddoomiyaha iyo iska haysadan. Haye walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dad badan reer Arlaadiya siin dhegan sidahayan may jeelada lahaynay cabashadiisin qabtan may eta?
Walaalsaad eed eedan mahadsanta. Haddii una ena maybu ahaa bulsho oo degan xaafad Tawfiiq, gaar ahaan qiibta oo dhalinyarada iyo haweenka iyo maybu ahaa bulshada intiya kale, mayba cabasho eed iyo eedan weyn mayba u qabne mayba maamulka oo ee ooga ilaa maybu ahaa shalay asalkii iyo may dhahay.
Hello.
Maybu ahaa xaafadii nigii maybu ahaa Tawfiiq la iska hayti ya lama gibad lukweli waa kooba bari mayan kanayo oo dhindhuwa ideeda laku qori dariskii maybu ahaa la shalgaadi. Taasa abashi eed iyo eed eed wiin maybu ahaa ku qabna. Adina nambaradii iyo walaagii nambarkii walan weelin siibni. Ilaahay marsheed gudoomigii oo xaafadda Tawfiiq ahaada jarina walnoo hiri suunat stationka kajar maybu ahaa walaalow abashi eed eed wiin ku qabne arrintaasayti dadka Koonfur Galbeed ha ku jeedan nanoo deersii fadaan anti arrintaas raallan kahay.
Bal qadkad siin ku xumaayay marlamaad howna kanagna may bataray xaafada Tawfiiq dhalinyaradii deganaaytiya ana guddoomiyihii xaafadana waynoo hiri guddoomiyaha degmada Baydhaban ya arrintaasay suubii xaafadya lama qiiblan shal qiibi qeybna ideeda la raasiyalata.
Haa, qiibta laanta shanaada lere Tawfiiq guud ma e laanto le. Madi una ku horkoyni haafadi intilin shal goyi korn laantas laanto le. Magaanahaye oo nin wiinayi dadki kuma
Meelis.
Mayba dadweynaha Koonfur Galbeed kujeedkasto adduunyada kuroog.
Qadkinga eedan xun, qadkinga eedan xun, meelisin suruntin ya macquula inti maaragtay anteenadii ee maaragtay anteenadan faylahayna meelo kala turoogsada hooba macquul ata idheegayte. Hello.
Halo, haa, Obasharow.
Ha walaalow, qadkinga eedan xun, bal hadalka safayla ninka shaldhika xaafado Tawfiiq qeyb oo kumid ee yaa hiraabtun intii maaragtay tabeelooyin lakasugi lakasuri xaafada ideeda la raasi arrintaas muweelan yalatina.
Haa, nambaro oo idoo dhonglon weelay guryeyntahay guryo lakatir koobaya xaafadii maybo Tawfiiq laanta shanaad nookuwada kori lama iibodan nookuweeli qiibto Tawfiiga la raasi, qiibto nideeda la raasi. Taasay tiya maybo ku horkoyni dhankii oo dadkii isla wada doona isla wada doodanay oo maamulka xaafadda kumadahayna walnoo hiri. Ilaahay marshay jare arrintaasa maybo nahaysa.
Marka guddoomiyaha warsateena walaa xaafado Tawfiiq lama qiiblan kuwelay, qeybna ideedilan raasiyey, qeybna usmeelonku kabi. Miidheegaytmiya?
Halo.
Qadkinga eedan xun walaalow.
Haa, eeda khadkun hunyi midbagugoay.
Haye, marka guddoomiyaha la xiriirtena Xasan Biikole la xiriirtena arrintaasay warsateena intiisin maaragtay lambare meelo lansuubi intiisin insa siibne maaragtay oo isin foodan bilawn.
Wala hadali, wala hariiri reed arrintaas geesaas ku dhigi.
Anaa ma inglijeedi geesaas ku dhiki?
May inglijeedne intii abashadii halli isku dhaaf dhankii maamulka xaafadda kuwaay ba hiriba.
Bal waa tahay, marka isin hiraabtun isinna maaragtay lambareedi guryaalkiisu insuubiya fufujiidan saadan in sheegahayd.
Haa, ileen xaafadyaal lama dhina kawaali deriskiya may buwaa shalqiibi qaraabadiya shaltabi taasi oo lagu horkoyo dartiye diinta islaamkuba ku horkoyso deriskii qaraabada la shaltabi taasa maanaa may buwaa lagu horkoy di lagu horkoy nambaradii lisisiibi kubaada may jawaabna ninkaweelay intii may buwaa madagii xaafada may buwaa lihir.
Waa tahay, magaalada Baydhabo qeybo shalgadisan oo maamul ee rogan guddoomiyaha hows arrintaasay suubi iska deeshana la xiriirtana xataa gobernatoraha mislanka guddoomiyaha gobolka ee iyonay qeybo kaleed oo maaragtay hod taliyaha saldhigga nagada lahaa meel kaleed isin la xiriirtan.
Wal in sheegi intiiba tabar haytay oo may buu ahaa magaalada kuwarqabti wal in sheegi kuwarqaban aranta dhan oo daaha ku saaranta.
Waa tahay, marka hadda maysiin qorshaysan maadaama lambareeda guryaalkii lansuubiini isin sisiibteen guddoomiyigii xaafidingna usi hirinyi xaafidina mayba waaye xaafad kaleeda la hoosjeeye liley. Marka maysiin qorshaysan ay fadaasan cabashidin inti si toosaysan inka gudbiidan.
Gudoomiyaha oo degmada maybo Baydhabo wal kuyinyi may kuyin maamul badana kuyin madaxweynaha Koonfur Galbeeda kuyin maynin qorshaysan anti arantaan hadha galan arantaas walku eeran maybu ahaa dadka xaafada Tawfiiq laanta shanaad degangna shalgoyowkaas inti yo ogolaadana marna an weelana yoona maybo ogaadan si degdega sidii arantaas haljalanka helafadi maybu ahaa ha galan maybu ahaa yanin qorshaysan maamulkeeji arantaan kusugaaya.
Waa tahay, mayn malayay intii oo dad badan etin oo meelo isla fadhiidan ay kaledoo macquule oo taleefanka ninka dhiibi lahayti bal yoona dadka kale siinu fikir joon ogaan.
Dad badanga dharaaran lanko kumid ee wakinka dhiibe dhahdan.
Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, lanka walaalkee isla roogdan lanka walaalkee isla roogdan cabashaha gudbiyahay oo guddoomiyaha degmada Baydhabo cabasho laku gudbiyahay arrintaasay aran oo maaragtay isin dhon isla gabtanga.
Way baan argahayne dadkan ka rooga maanaha bulshadii xaafadda Tawfiiq laanta shanaado may suubtadeena dadkaas wadooyinsho dhisadaha
Yoo saasayin dawladina wal gacan ayo ku haysadaan aan lahayna yaa faragelin wayna ka suubiyahay, maadaama beryaawin jidki shaqo badan lagu qabday, shacabka jeebyo bilaanta dahabka gadaayta jidka ku suubsadahayaan, maadaama aanu dawladii kaalmo ku fadaan iyo wayla suubiyahay ini dadki laha dhagala xaafadii ideeda lehe helo ka dari guryaajo nambar la deji yoo ku caraysanyin, dawlad ma ku horkoysan, wal kala miskhilaafsan walaya ku horkoysanyin xaafaditiyo oyo nidaamisadahayan nidaamkii dawladii fargeliidi lakahaysada walaalow yoo abasho ku ena.
Macnaha xaafado uni dhisinay dowladda wal mashaariice iyonay horumarinaya nin suubidimale jiditeedii una suubsan iyo xaafada ideeda la raasiifadaha eleta.
Yow ahaa bilicdiyeeda ay kuna dhisdaani la nin guruwaysanyi dahabkaano gadni bilaanta dahabkiya gadni megal wala ay wadigi bala gale bilaan lagu qaadi waday saasa ka dhisadahayna, maadaama unu kaalmo ku fadaani wadooyinka soolarada la kasuray xaafada Baydhabo la kasuray malnin surna ilaa hata walma ku hayna saas ette yama arneeda way buha dhibaatadaasani haaye ma ogolini una dawlad ma korkoysini ma la dagaala maana tabartaana ma dhon, laakiin way fadaane ini xeer madaxweyne wala ela noo qobada hadda si la sheegahay ini macnaha farengahani deeraayta ini ciidamo la hadiray boolis la sheegahaaye ani wajahanta ini haddaba hadalku una maaranin suurta galne laku yaaba ma ogolini wala yeela noo lihiri fadaana lahanoo farageliyo lanoo hadalo fadaan.
Waa tahay maamulka oo magaalada Baydhabo oo qeybo jeyshalgadisan sidaada sheegahayte Lafta Gareen iyona intii oo usan laxal maalo maamulkaasay ku tirsan arantun may ku yaabo intii oo isla ogiino raale liskaliwada eyi oo isin maaragtay abashidin oo maaragtay nagada doonto to walba lanku aqbalaana.
Kolley una abashida nasaaran una abadaana abashida nasaaran walma gobada qorna, laakiin way sheegane nambaraynta guryaha dawladda taageersana xaafadona la nambareeyahay maxa ku horjeedna dii ma diidanini ogolna inta la nin nambarey ogolna, laakiin way fadaane lanki magaajay eedin leedahay inti isaag lanka qorna lankasba magaagiisu lahay lan qor saasa fadaane dawladii oo codsadaana madaxweynaha ma sheegane anti isu ma arne un daacadan erna ingegaansana, laakiin ini un lanayn lanin fargelina lanin qashqashna fadaan.
Lanki isaagle eray eedina nin qorna ma inglijeeda dad badana arrintaasay anfahansanayne hooda nin aftiina.
Walaalkay markaan keen aftiini may inlijeede xaafadu ideedale wada jira jarte may jarte maarne Daarusalaam jarte Tawfiiqa jarte kuman xaafadoodu xaafada Tawfiiq magaaga yeelata yalla kadeji fadaana ini xaafadii Tawfiiq dadki hay degnaayen hata hiraabto waa baraysa waa ka baraysan gud oo ideeda degi hankahan ya ku hongna gaar ahaan laantaas shanaad yuu ma ogoliini yoo abasho ku enna.
Hiraabtun lambare likadheji yetaran lambareedasay likadheji may ku yaabo intiisin fududaada haytanoo xaafadiitinley eto maaragtay oo xaafad kale lan hoos jeyna may ku yaabo.
Maya, may ma fududaanaan, may ku fududaanada una ciyaal ma ihiini way buwaha ma arneeda xaafada qoraalada qaar may ka qorana Tawfiiqa ka qoron hano ideeda ka qoron hano Daarusalaama ka qoron wali Tawfiiq lahayti fiiriyaan ini ma arneeda xaafadi Tawfiiq qonna Tawfiiq likala jiidini lakadaji ideeda taas una ma arne aragahayne malnin ku sheegaw awaan ma ihiini una way fadaane nambaradii halnin dhejay ogolna Tawfiiq walka qoran halnin dhejay ideeda halnoo dhaafoy derisa enna walaala enna ma diidanini ahay oo lamada dhin shal jaran wal kale ugdadanu qabna malle, laakiin xaafada Tawfiiq may fadaana anti ideeda nambar shalin ku qor.
Waa tahay may banin sheegase haddii ciidamo booliis ee inti laha diray hasiinka wajahanyin may isin dad hubaysanoo dagaal fadahaayo foodo wado maaragtay insheega duulan ee tina mise dad shacab ee oonay la dulmiyay oo maaragtay abasho gudbiyahayo tin.
Unu dad dulmanga enna gori ma qabna, busteele ma qabna, wal ma qabna, ulloma wedana wayle abashidee muujiyahayna maadaama shacabki dawladda maamulaasi una enna inina ninka takrifalna dad xaafada Tawfiiq lahaanshanaa degan dawladana taageersan la shaqeeya unti una enna la ogaada ini kale lahaneenka kana saas awgeed ni badbaadiyo fadaan un wal buuqe ma qab.
Ugu dambeyntii qeybo shalgadisan bulshada reer Koonfur Galbeed meel kastiyo roogan maynka baaqa lahayteen mayn sheega lahayteen abashadii maadaama guddoomiyihii isin la xiriirteen guddoomiyihii gobolka Baay Alyo Wardheere la xiriirteen oo USA maaragtay walba qobado waayey ummato kaleed oo reer Koonfur Galbeed ee maynka baaqasan mayn sheega lahayteen.
Dhammaan dadka walaalada Koonfur Galbeed ha ku jeeda salaamana ma in sheegane anti una maarne wal dub heshiisiin leh raw wal shaqeey jaray wal suubiye jaray wal burburis raw ma jarna dawladda la shaqeeyahayna jidkiiska toosinyi taageer Ini hadda si hoose lahaneenka kalaabna hadda laneen qubdadayna barnaamijka hore lanku dareere wali una saxnay walku qabani hooba wala neen qobadaw jidki una ma arneeda qarashka galana suubsadahayna gacan lanoosi nala laneenki hir xaafadii dadye la dhiirigeliya fadaan ini una ma in sheegane hadda la laab kale laneengelina hadda dib udhaca kale hadda laneenka suubina fadaan yoo codsadaan dadkaas in sheegan.
Waa tahay walaalkay, eediyeeda mahadsanto. Kolley cabashadin dheegahayaan mayban iska dayaane maamulkahana kumida guddoomiyaha naftirje intiuna la xiriirno oonu warsano wala maaragtay xaafado Tawfiiq leerow maaragtay use lambaro oo xaafado ideede use maaragtay insiyahay oo qeyb oo kumid use ideedanka darafadahay insha Allahu warsado doogna. Eedan mahadsantin insha Allahu cabashadin siin dheegahayaan waana un gudbiyaan oo bilaahay raalle ka nagad.
Waayahay, mahadsanta ay maamadoo marka maarnad yakinka dhiiban yalla hadalaas.
Waayahay, inkdhib.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhawaa hooya, may eta cabashidin maaragtay oo geeka meeliniska koytan?
Mayle raay nambaka beletun sideedu qabiil qabiil nambikanyi qabiiba meelasan.
Hello.
Markaan beelitaan meel wadani dad walba kasita deganayne mayle raay shalqiibiyey hiraabti waa kaba bari Tawfiiq isqabsha mayla kashalelay nambaran daraan horta baan ninkin jawaadi jari jidkaasoo jidkaas dhiniga jaranga unan ideeda ee ideeda la siinta dareenana leere walaagasa ku binaan bahnay binaanka dharaarag.
Macnaha jidkii isin suubsateen oonay iskaa wax u qabso ka suubsateen beesidin ka suubsateen oonay oo xaafadaas ku mid eh jidkaasee la raasiyey lafadaha ee xaafada ideeda.
Jidkaasay wali Tawfiiq deganga guud beesanan isku qaadi lanki ogoonleha inaa tamalan dhaafna jidkaasay shacaba suubsadi saas darti ayaa isbitaalkiina suubtani iyo jidkiina suubtani dhiniga ideedan bilka weelaleeriya ideedarsinka dareenana leey yeeda kuma daharaadahaynuna oo megeli bilaangi iyo yaalan iska jar.
Waa tahay, madala kureeba guddoomiyaha degmada Baydhabo oo isin arrintaasay ka eedaya haytan lankalad oo mas-uulaysin la xiriirtanga jare.
Koy maaragna ari lanki ku hadalay gudoomiyaha xaafadeed ku haay madi waa ka baryay morningi balihiri mayle raay bulshadii wali meelo ka deganay dhammaan ku surugna mayle raay wadadaas ee dhinigaas ee Tawfiiq dhinigaas ee isbitaalka ilaa iyo wadada weyn ya na ya mayle raay yana noo gobsadi kudibni ilaa i saldhiga seenin oo 50 iyo dhowr qof ee qoobuna seenin galowshi hataa wal hanin diidi walaa nanag.
Waa tahay, marka hadda maysin qorshaysan maadaama xaafadii iskaa wax u qabsiisin ka dhisateen oonay beesidin iyoonay dahabkin iyoonay hoogin ka dhisateen oo beliley ideeda la raasiye.
Un shakti mayle raay meeluntan ee Tawfiigu wili jana Tawfiiq haadas hoo dhimanoona Tawfiiq haadas hoo noolnoona Tawfiiq haadas wali ninka koyona nii direema Tawfiiq haadas hoo askari ninkoyona galnyaala galaana misaartaano dham hoo shacab ninkoyona saas ku daranta lanki birtis wedado ideeda ka qora qado ninkoy galnyaala galaan isku reema hoba maamulka wal ninka wada waay shacabki dhisadi saartiyo ka dagaalamanga fadaaya.
Bal waa tahay, insha Allahu cabashadin guddoomiyaha maamulka degmada usiin haddaska dayaan antino weerna oo usaqadkaha gelin hoo bilaahi raalla kanagada balsi usu wal anku era cabashadun oo isin ha gudbiya haytaan eed eedaan mahadsantiin. Waa tahay, kheeray dheega haytaan cabashooyinga laha gudbiyahaye oo laha ku gudbiyahaye guddoomiyaha degmada Baydhabo lankaleeraw Xasan Biikol. Insha Allahu araga haytan lambarjey hadda weere oo bilaahi raalle kanagada hoo busnoo gobada may warsadaanaha maaragtay cabashadan laha gudbiyahaye dhiyahay lambarjey.
Khadka ka jara kolley dhiyahay lambarjey waako araga haytan, laakiin ma gobadahay markaleda ka nage. Bikol kolley ma gobadahay guddoomiyaha oo degmada Baydhabo. Insha Allah hoob Ilaahay raalle ka nagadana mayba iska day doona intiana weero oo usiina maaragtay walaun laka eedayahay. Waayo araga haytan magal ibilaan ya maaragtay cabashooyin gudbiyahayaan, cabashadiyo gudbiyahayaanna walkaleed ma ee mayba leeyina xaafado oo Tawfiiq la erow jida ka dhisani, masaajida ka dhisani, suuqa ka dhisani, maaragtay walkasti ka suubsani. Xaafado magaalada Baydhabo qabiil qabiila lanshal deganyi, xaafad kasta magilata, xaafadiitana Tawfiiq leeraay qeybo oo kumid aya hiraabtun inti lambara la sheeni ido hortiyo lakadheji oo liley maaragtay xaafadun Tawfiiq mayba la raasiyey xaafada ideeda. Saas daraadiyana mayba leeyina dadkii una duulaan meehini goromu wedana maaragtay insheegada bilay kale mafadahayna xaafadaana Tawfiiqa leeraa jidkaana una dhisani xaafada ideeda mayna raasiyow mafadaana xaafada Tawfiiq lay haadasanayin maaragtay insheegada weerar kale iyo bilaayo kaleda una wedana male. Kolley maamulka iska day doogno bilaahi raalle kanagada intii iyo maaragtay insheegada iyoona ku jawaabaan. Hoo un nin suurtagala iyo taleefanada gobadaangna maaragtay insheegada waraysado doogno, wala ku warsado doogno, wala lah ka eeday. Hoyo noo qobada waayano maaragtay taleefonka oo dadka sii dhegansadaano maaragtay iyo meel kalead ku dowhangna sidii la fadaayo. Muhiimadda mayba waaye intii dadkaasay shacabka ee oo maaragtay iyo sheegahayaan xaafadiitiyo iyo dhisdan magaalada aragahayna mashaariica la sheenahay maaragtay programme ku dareeran shalmay geeradan ka damboyti Lafta Garan ra'iisul wasaaraha madu koy walaagi mashaariica meel maaragtay banaanka lagu sheenay xaafadisa jeysidi xaafadi ideeda jeey itiminis ideedu wala usin jeey wal kaleed ma ee reer kuusa ku jeediya meelasay oo ka badanga injeey. Okay, askarta magaalada oo Baydhabo isin aragaasan shalmay geerad la gaardisiyay askarti kulli qabiila la kuweli reerka kiijiye kuweeladi ee maaragtay insheegada maamulkii oo dowladii dad kuwada dhexeyti ee reerka kiijiye kawada weeladi lan reerjayin hayna magaalada ka shaqeeyahay male. Okay, xarooyinkii qaxootiga oo magaalada Baydhabo haat iyo naftirjo siisin la dareertan lan in adeerjee maaragtay mas'uulan kuweeli oonay Cobra leero oonay insheegada ex guddoomiyihii hore oonay degmada Baydhabo watiin walaaljey. Marka walaagi dhow may banagadeen one family magaalada Baydhabo iyo fadahaaye may su'aale warsadaane maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen may fadahaaytee magaalada Baydhabo oo dhan inti beela ada maaragtay ada kujeediye shileediye magaaja laka goro Baydhabo beelasa iskale leero fadahayte hooban hayn oo Baydhabo hayti caasimadii oo reer Koonfur Galbeed oo maaragtay qabiil kasta deganaay oo collection hayti hoobeeta may eta faragelinta oonay xaafado kaleed oo beelo kaleed degan cabashooyinka ku weerahayan dhibaatooyinka ada kasuubiyahayta may eta mise mayba waaye langanan hayna manooladoo wedan. Bal su'aalasay siin lafada intii ku jawaabtan oo bilaahi raalle ka nagada. Akheeray qorshagay may bahaye intianu ku dowahaa oo programka suubi oo bilaahi raalle ka nagada taliyaha ciidamada qaybta 60aad all in one madareeras Albaab, all in one madareeras Albaab, Albaab qadka ka jarta hajeeda aragahaye lan xogogaal ina maadaama adeeta bal mayba iska dayay inteen haka gobada. Waayo amni cadaalada etin dadka dhibaataysana markasta mayba waaye in doodahaytana maaragtay in hadalaasan. Marka assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Doctor Albaab, hadhawaaw cabashada laha gudbiyay maamooyin iyo dhalinyaro aragaasi xaafado oo Tawfiiq leerow jid una suubsini dahabkan iyo beesadan iyo Qaaraan una kasuubsani suuradle ya aragen mayba waaye Xasan Biikole mayba xaafadun raasiifadaha ee xaafada ideediya laley cabashadun oo dadkun ha gudbiyen saan aragtay marka mas'uul ahaan.
Bismillah, silsilaadii marka hore dhammaan adii dadka dhegeysadaabo ayaan dara waaye in geeda shacabkii sida ay hadlayaan la rabo in yani dadka meeshii dadka heshiisii lahay, dabo heshiisiin la suubi lahay, islaax la suubi lahay, in dadkii hadda yani cadowtinimo iyo dagaal yani laga horseeda waa wal aad la arka naxo waaye wala filadaaye ma ahayne. Baa la dhahay idaa wulidat alwalaaya fasnac jamiilan. War haddii Ilaahay walaaga caraftaa ka weeli si walbaba haka ahaato, kufsiba haki ahaado, walaaga aad kursigaada kursatay, war wal fayla suubi, walaagii horaan adi aan halahayti, war wal fayle ka bedel, wal fayle ka bedel. Laakiin haddii aad walaaga dhandhato, yani all in one, yani hal family lay, yani heersaydheerow le walaaga le haddii aad dhatana waa dhibaate waay, walaaga wal isla ley waaye. Koonfur Galbeed wal isla lahaadeeye mise reerkaas iyo lahaadee? Arrinta waa inta labada le. Marka shacabka adhimaynaya cadaaladda isin weydiiyo haytaan haddii ma iska siyaaw cadaaladda gacmooginka sheensada warkaani dhahaw male. Cadaaladda isin weydiiyo haytaan Lafta Gareen cadaalad ma siisiyaaw, mana ka halaad doontaan, mana ka halaasaan shantiin ka sheensada cadaaladda.
Shantii kushansada marka guddoomiye mayli jeeda macnaha xaafadiin ma aragtay difaacada xaafadaas ay la raasinay ay lahasiinka hadgudubnay mudaaharaada shiid qaadada maaragtay wala isku reebaa lata.
Haddii dadkii yidhi yani xaafadda unuu suubsani, jidka unuu suubsani, unuu yani jaabkaana ka dhisani, unuu dhisani, xooggaana ka dhisani iyo leeyiin oo dowlad walaan qabane, maamul walaan qabane oo yani jaabso iyo ka dhisadeen, haddana laleeyahay yani reeraha fatiir yani iyo jidkaas yani iyo laka daree. Hadda taas waa colonialism waaye, yani is adoonsi la wade. Marka taas soo suurtagal nagadaasa mee ma ilayaa dadka xaafadda Tawfiiq degan Ilaahayna yani mataqaana yeeshay la jire lan ala lankii yani idaa iyo sharafta iyo diinta soo xadgudubo in la iska celiyo diinta islaamka faraase, sababto ay walaagi iyo dhisadeen. Haddii maamul dhisan lahay yani wal lisla leeya ahaada lahayd, laakiin walaaga haddii aan isuubsaday shaatiga yarta haddii aan dad yani kiilalaya haddaba kuwa weelan karo. Laakiin walaaga haddii yani maamulka meesha roog usu dhisan lahay yani way naga lahayd waa lisla leeyahay. Laakiin haddii walaagi dad khaas eh oo private eh suubsaday, hadda waa private walaaga ii dhaaf.
Waa tahay marka.
Marka dhimaylaya cadaalad marka halaaw sidiintii ama cadaalad halisiiyo, cadaalad halisiiyo, cadaaladda hadiyad mal iska siyaaw, cadaaladda iyo xornimadaba hadiya mal iska siyaaw warsheensadeen cadaaladii iyo xorriyaddaba hadiya ma eh.
Marka cadaaladda weydiisadaa leta maaha.
Cadaaladda nooc walba iyo kahal maraa dadka cadaaladda weydiisadaan, lianna meesha cadaalad ma taalo, 2 sano waaye cadaalad ma taalo. Sidii ninkan uskursiga kufsaday ilaa iyo maalintan yani hal maalin yani wal cadaalad afkay kelmad xalaale afkay ba kasoo bane, subxaan Allah.
Subxaanaka ya cadiim, maadsanta doctore.
Marka waxaa waaye qofka
Haye.
Dadka ka baaqaya cadaaladda hadiyad mar iska siyaaw iyo xorriyaddaba cadaaladda weydiisada qaabkiisa inta hal martaa weydiisada.
Eed iyadaan maadsanta Doctor Calibaab.
Mahadsantid.
Waa tahay Doctor Calibaab, eed iyada aan mahadsanyi, iyadan aan ku mahadnagaana. Akhyaray hal ilama is sedo inti macquule oo maaragtay diyaar inti barnaamijkun oo ku dawaada haweeri koran telefonkaasay haweeri koran hoo bilaari alla kanagada si oo maaragtay dadka walaaljo eh oo dhibaatada cabashada sheegadahaya iyoon dhiirigeliyaan oo maaragtay maamulkii oon la hadlaan.
Lanki diyaar eh ha hadalo koro. Insha Allahu barnaamijkii Irowna uu ka kuweele hoob Ilaahay raalle ka nagada. Barnaamijkii Irow uu ka kuweele. Videoyadiis oo dhan haayo. Codka ku hirahaaye. Walaajay walan haweydiyow ma e baawurti olo rorow, shidaalki laka rorow, kullijo videoyaal jawaano. Marka hasiin bandhig ka doono hoob Ilaahay raalle ka nagada. Lankahay weerahay makoogabadahayo ada haddii dhaaf. Lankahay weerahay hadda ada ma hadalaas isku dhaaf. Mahadsanta. Lang ana hadaljey an ogolayno. Lang mado oo loolu ku hadalow irin heesa waaye. Oo widaay ena in save garaysan waaye. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. Mayuse qadka an waa mise. Muuday gilidi, muuday gilidi, inteeda gobatiya muuday gilidi, dhegda. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Hello.
Haa, walaal, ha dhawaaw, barnaamijkoo badan dareerta, saan aragahayd?
Barnaamijka la dareeri, wal badanna dheegi dadka oo maylerayse cabashada ku muujiyahay gudoomiyaha. Horta wal eedlan kumaadu ini maylerayse maamulka meeli iska dhexdhexaadii fadi umato oo lan welba wali usiley usisii fadi iniyo dhatiyo iska dira, haddana xaafad kala ini xaafad laka dara lama xaafadood oo inis lahayneed nis jeey wal eedlan kucumaadu. Tusaalahan hadda xaafada Horseeda ka dhaladi, haddii la ero xaafada ishii xaafada Horseeda la iska dare, kuley ana damiirkay ma isii fadno, qof walbana ma ogolaado inay xaafada tiitis xaafad loo horjeeyey. Siduu dhoogno Baydhabo hordhaan mahayre, laakiin hadda waliba la weelay micnaha beelbeela lindegi. Hadda haddii la ero xaafadaha xaafad laga dare, wali nagadaas ahay ini colaad qabiil sida hadda dadku hadalshoona ku dhigay lankininkooyona may la eraayso isku reebana hoo askar kuhotona isku fujiyaan yoley. Markuu maamulku meera faday hoobiyo may la eraayso meeliyo dadkiyo kushal fujilaayan hoobiyo dadka iska diraayan wal eedlanku xumaadu. Marka wali era lahaayay dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, wali era lahaayay bal sidii oo may la eraayso ee dhibaatana ka dhii lahaayna hal may la eraayso ku shaqeeyo era fadi gudoomiyaha usuuna hoob usuga walaagase isku dambooyo mis maamulka ku dambooyo wali era lahaynay ho ummado min baahan iniyoonay dagaal iyo balaayo hadda hor leh min baahan ummado wali baahanta horumar yoonay ma baahanta may la eraayso ee wada shaqee dadku wali nakiina dad oo dowladnimada eed ujeed ma ee dad oo balaayo fadahay badan yo wali leyn waliba ixtiraamana dowladda mis maamulka la shaqeyno fadan madun dadkaasay dad oo ee ma e bilaayo inteegan madu wali era faday bal maamulka ku shaqeeyo sidii ummadaasi lagashal badbaadi lahaa. Ma ogolaado fadna walaana galnyaay kusuubsadi bas xoolaan lahaa kula bahi ini meelka laka daro. Dadka wali erayna dahabkaana ku gadani ayuu wala kusuubsaniya jiirteedana ka dhisni qof walbana runta bilicda may la raay wadankiisa isu ku shaqaysa madun walaayo qofka lahaay kusuubsadi hooba leer meel kale laka dare wal eedun madu wali era lahaayay maamulka ka dadaalay sidii is ummado ka dhexdhexaadi lahaa ay ka dadaalay sidii isbeddel lahaa.
Waa fikir eed iyo eedan faylo ha dhawaayaan insha Allahu yoona na dheegahayaan waana iska dayaana guddoomiyaha naftirjeentiino qadkaha gelin eed iyo eedaan mahadsanta. Waa tahay, maamo Soomaaliyeed ahayti taasayna oo maaragtay insheeg ada fikir jee lawadaaga si maaragtay mise La qiibsadaasi murugada iyo buuqa iyo culeyska dadka xaafada Tawfiiq cabashada iyo hagudbiyan hiraabtun. Akhyaray, telefonka meela ka goranyi hoobisin ha hadalaasan hadow ahaa iyo ha dhagsada, waayo lamasa sedesa khadka maka jaro korno. Barnaamijka mayba fayliya inti laha gaabiyo maaragtay insheegada waana lisbobsi. Marka mayba jeelada lahaayay dadka oo hadala fadow yo ha hadaleen si oyo fikirjo andhiibadan. Haye, adiga mayda ka jeeda. Hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Wuu. Khadkaa xun. Sorry.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo maan Arlaadi ah. Maygeyka siina jeeladay gobay yar, gobay kana sultanaadiye. Gobay kuma may balan la danleya daneystayaalkii dadsho gadadeen oo doolarka doorbideen duulaanna ka ee dalka kiisho Daarood i dowlad shisheeye deersiyahayan dowladnimo doonma ku ee doolar yawa ku doorbideen. Dani shisheeye i dowlad dumisa ku eta dadkii dowhoraa daleelo likileeyi dowlad ma aha amboo dalka laku hig dowkalay markii dowhoraad erna duulaankii.
Waa tahay kheyray, eediyada mahadsantiin. Insha Allahu barnaamijka oo maaragtay sheegada ciirow oo us maaragtay sheegada shidaalka rasaasta iyo nay raashinka ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada qaybta 60aad us gadadaay ogeysiis jaan hasindhika. Insha Allahu uu kasi toos eh live ku daw hadowno maybana siin haaye muuqaalo video si garsoode ee xarada lama dhatiye baabuur shacab leey shidaalkii la kararow oo maaragtay laka buuyow ambalasti oo ciidamada Koonfur Galbeed qaybta 60aad oonay raashin malmalaati iyo waljin wado maaragtay meel laka dejiyow. Insha Allahu muuqaalo fayla siin hay qeybta hordhac waaye, qeybab oo badan ahay, filmaan badan ahay ilaa iyo maaragtay sheegada oo bilaahi raalle kanagada muuqaalo badan ahaayo oo arrimogasay ku saabsan waan hasiin bandhig ka doono. Hello. Marka hasiin bandhig ka doono oo bilaahi raalle kanagada uu ka hasiin bandhigka reer xaafadda Tawfiiq oonay xaafadda ideedahani duulilana mayba waaye dheegahaytan aragahaytan maamulka oo magaalada Baydhabo, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Biikolo, mayba lakii eedayahay xaafad dadya dhisiday maaragtay bilaanta dahab jooka dhisan jidata intiyada xaafadda ideeda raasiyada leta taasayna dadkaasay diidan maana ogol xaafado magaalada maaragtay qabaayil qabaayil iyo maaragtay qeybo shalgadisan lan deganya marka la kureeba xaafadda Isha. Xaafado kaleed mayba waaye Bumbashar, maaragtay sheekada Buulahadama, xaafadda Tawfiiq, xaafadda Ideeda, xaafadda Bangiyama, maaragtay insheegada iyo meelo kaleed oo maaragtay magaalada ah. Marka may fikir ahaan hakin jeedii lahaynay xilligun intii oo maaragtay insheegada fooda iyo dhibaatada suubii lahayd xaafadda Ideeda Ideeda haatoy, xaafadda Tawfiiqna Tawfiiq haatoy, laakiin hooba reer Ideedi iyo nay reer Tawfiiq intiyo ini seedan iyo iskala heliyaan, Ideedana isku dhaafneen, Tawfiiqna isku dhaafneen, xaafadda maaragtay insheegada Xaafad heblaayin basanan hoobiyo iska rahan, okay waay. Laakiin intiyada maaragtay ada hundurta hamiinki adoo markaa masaleeda maaragtay warqadi galan ada qaadato xaafad heblaay xaafadun waa raasiyad erta dadkii jidka suubsadaan ma ogol sekaraasiyaase. Marka mayba lahaa ee shacabka ila dhibaataynay, umato dhibaataysanyin, umato dulminyin, umato mayba waaye uqdada wada hayto, umato wada jirinyin, umato way dulmi, umato oo maaragtay sheegada dadka hadda hadalaay haana kumid ee maaragtay aawteedi haani Baydhabo madi Lafta Gareen oo USA magaalada hoog kooyay aawteedi meelilika dili waay. Ilaa hadda maaragtay raalahaada meerna diimaysiina maaragtay insheegada aloolda ku jirinyin dadkiyo osaas ee hooba hadda maaragtay weerar laka usoo xaafadiitinga xaafad heblay la raasiye hooba leera mayba waaye waa meel kaleda linjeeda. Marka meel linjeedon heena maaragtay insheegada digniintii hordhaangan b hordhaangan b macnaha ayliska xadgudubnay, macnaha ayliska xadgudubnay, deenta ayliska badaynay waay, deenta ayliska badaynay walaanan lahamayba waaye. Hooda hadda maamul awoodis ada kafaanta, Itoobiyaanka ada kafaanto, oo magaalada adi roogda ada kafaanto, askartun adi hadalka dhiigas ada kafaanto, baryey muroogas baryey lanko kaleda meelo kooye oo Itoobiyaankana hadaljay dheegayan, askartana hadaljay oo dheegayan. Ada marka dadka kii kamayn abuurahayd, bilaayin abuurahayd, fitnadan abuurahayd, uqdadan abuurahayd, adaawadan abuurahayd. Ay dhihinay inti bariyey dad shacab ee maamulkii isbedeloy, maamulka wali fadow halaayen maamulka maaragtay sheegada hoodheey haan hoob luburi haan oo kaleed meelaha galen, laakiin xaafada la jiide xaafad kaleed laka dare alyowa la jiide maaragtay isaaga laka weele isaaga maaragtay lagobaday alyowa laka weele ay naganay managadaaso digniile oo etaan hola fadaway oo ka hataa ay dudumyoy xaafado Tawfiiq la sheegow oo ka maaragtay sheegada baawur badan inti la hawada maaragtay kaawo la kiri hooba jiida maas inti la jiida xaafadeeda eeday ka daro maka darsamaas. Marka mayba siin lahaa dhibaato ay la abuurnay dadka shacabka ee mayba waaye masaakiinta ay isku dhaafoy dadka oo maaragtay askarta mise siyaasadda ka jara aboosharo wali fadaasaan ku sheega aboosharo hoobisin awoodan ookintiisin hadda waytano meelisi rogdan dadka meelo an oroodi roogi oo hala xiriiri kortaan oo isin hiri kortaan hira anisin ogol, laakiin ma awoodan. Laakiin lang masaakin ay shacab eh oona idis lang abwaan abwaanin hadda Baydhabo la kiri ay hiri taliyaha ciidamada qaybta lixdanaada hiri maylik hiri aboosharo message hay indiriyari magaryahay message runtayo message madaana aragi iska nahi lanki oonay nimankii oonay deegaanadii xureeye laku filaay shabaaba la dagaalame laku filaay oo raashinkii iyo nay shidaalkii baawur kororow oo gadado madaana aragi iska nahi abwaaniintana la hiri warniyo may beray walbadan la koohaaye ha caadi iska dhig abwaaniintaas masaakiinta ana isku dhih walaagi messagekan aan qori baqaadi maxkamadda la seedi may bere aboosharo message ha indiri. Kowalaan aan qori maaba qaryow. Cornel Ero koronto maragayta masawir jeewas wasaaran so magaryaw walaan andiri mayba waaye usi maslaxadiis ku shaqeeyay, usi maslaxadiis ku shaqeeyay mayba waaye fiidiyaalku hadda hoban habandhika adduunyada dhan wada qaadadaas sharafta i karaamadiya lahaaday lan qaacin managada lan tuug e managada may ku yaabo intii oo maaragtay insheegad xilkuusa hay hil oonay Koonfur oo Galbeed ama ee xil federaal e waa may ku yaabo intii maaragtay insheegada lanko kaleed oo ummad kaleed Ilaahay intii meel lishaano oo lahan magaca saas daraadiya iyo private ahaan message an ka qoray oo eri abwaaniintaas masaakiinta ee isku dhih walbadan likoohaaye abooshar oo inhanjabi maaragtay abwaaniintu mayba waaye halsan ay ka hukumay abooshar oo dhalay awlaada macnaa abwaaniinta abooshar oo dhalay hal sana ma ee 20 sana hadda ka hukum. Laakiin may kin sheegay adi hadda siyaasad hagalla fadahayd, adi hadda xildhibaan nagata fadahayd, adi hadda meeli sii roogdo kasii shaqayta fadahayd, ani adaska gorogna markoo bilaaheer wal kasta ada suubidoona mayba waaye san haay xarada tiita askarti ada xukumaasi oo masheerkaada siyaasi oo ada waardeygada kin hayan vidiyaalka aan hayn indirahayan maaha may kin garsan intay oo ka badbaadaasa. Marka hooda askariga $100 ada sida lamisiyaan siisu vidi laakiin ku duubo hooba lama ada siyaasa sadisiye wal halaay markaan meel oo ka badbaada soo aragaane hay abwaaniintaasayn halsana ma ee ani codsigay waaye on kordhi afar afar sana an kuwel.
Marka insha Allahu uu ku hob Ilaahay raala nagada iroose toos aan ku hadla doona barnaamijku. Hadda bay baan ka talagalay xaafada Tawfiiq oo cabashiya injeediyaasa gudoomiya Bikolo. Gudoomiya Bikolo lamar hordhaange weeri oo qobada waaye mar saddexaad hadaaska dee hoob Ilaahay raala kanagad hoob isu qobada usiina maxagiraan walaagi usu oo usu sheegow ku dhegansadaan. Markhaati inku haada isigna Ilaahayna siin la ogi odaan duuba hadda. Asalaamu calaykum, guddoomiye Lankoobo Sharow Leerow, reer xaafado Tawfiiq iyo cabashaha kiin gudbiyen life ka jarna. Iska dayi mar badan inteen hakuweer oo magobada hayta, bal may fadan lahaynay hooba macquulata intii ada maaragtay ada gobato telefoonka oo ada ku jawaabto cabashadaada lahakiin gudbiyahay oo xaafado Tawfiiq oo ada fadahayta intii ada maaragtay xaafado ideeda ada ka darta iyo o dadkana leeyin xaafado uni jidite ka taalan dhisani, dahabkaanoo ka dhisani, hoolagaanoo ka dhisani, dowlad walmaneen suubina, leerarka magaalada la geliyahay maynin gelin, walkasta una suubsani, haddana wayna dulmihay muweelano leeyin. Bal cabashadaas ayseedan ku jawaabto jeelada lahayni hooba macquulata intii ada maaragtay ada haniinagta mahadsanta. Idaacadda Koonfur Galbeed ha ku dhidheediin Aboosharow hayin hanjabidha. Akheeray marka eed iyadan mahadsantin insha Allahu lankasta la dulmiyo on heliyaana garabasiyaana langna muku aabaysadaana wal alla walaagi oo maaragtay insheegada xaggeena difaacana langna maaragtay qabiil ahaan maka difaacana langna qabiil ahaan maaragtay maan ku horjeesadaana xagga iyoonay walaagi ijara rasmiga ee wa sheegana dadkun hadalaayisin aragaasan hiraabtun hayla hariirana qoraal hakeen qoraanay cabashadaano maaragtay sheegadaanay ere abashidin hooba qoraalay ka sheegatan Abosharo walaun adi adalay wadateen yaraysin hadalaa ere hoobisin maaragtay magaalada lanki hadal way is hirhirahay ee haafadiitin ba lagaadahay holisin hira masiin ku dhibaas isku dhimatan lay masiin corona. Okay, sidiya marka ka ogolaadeen intiyo hadalan marka khiyaara intaasay ogaada eed iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.